Liverpool way ka aarsanaysaa, waana karbaashaysaa kooxda Real Madrid. Waxaad moodaa in 8 kulan ilaa 10 kulan ay wada ciyaareen, aad moodaa in hal ciyaaro qura ay kooxda Liverpool baraajisay, inta kale oo dhan laga badinayay, oo taariikh xun bay bartaa ka leedahay kooxda Liverpool. Laakiin shuruud baan ku xidhay. Shuruudda ku xidhay waxa weeyaan qaab ciyaarka Maxamed Saalax haddii saa uu kusii socdo iyo Luis Diaz iyo dhexdeeda iyo weerarkeedu, way ka badinaysaa Real Madrid. Real Madrid iyaduna qaab xun bay ku jirta xagga championka oo lix dhibcood qoray leedahay, laba ciyaarood ba laga badiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha jira caawa Champions League. Weliba waxaan ka hadlaynaa kulanka muhiimka ee u dhexeeya kooxda Liverpool iyo kooxda Real Madrid. Sidaan ka warqabno, waxaad moodaa inay kooxda Liverpool iyo Real Madrid ay isku soo noqnoqdeen Champions League 10kii sano u dambeeyey. Marka haddaynu sharaxno labadan kooxood, waa Real Madrid iyo Liverpool, qaab ciyaareedka ku jiraan iyo labada kooxood caawa kooxda badin karta. Inkastoo championkii la bedelay qaabkiisii oo qaab group loo ciyaarayo, oo maxaa yeelay dhibca lagu baxayo, sideedda u sarreeya baxayaan, sideedda 16ka kusoo xigana ay play off soo ciyaarayaan, oo sideed siinaste ay wada ciyaarayaan. Haddana waxaan ka hadlaynaa kulankan. Kooxda Liverpool iyo Real waxay wada ciyaareen 8dii sano u dambeeyey, waxay wada ciyaareen laba jeer, final bay isku yimaadeen oo Real Madrid baa qaaday. 2020kii Real baa sideed sideed ku reebtay, 2022kii Real baa ku reebtay, Real baa ka qaaday oo final. 2023kiina waxa lagu reebay 16ka. Waxaad moodaa in 8 kulan ilaa 10 kulan ay wada ciyaareen, aad moodaa in hal ciyaaro qura ay kooxda Liverpool baraajisay, inta kale oo dhan laga badinayey, oo taariikh xun bay bartaa ka leedahay kooxda Liverpool. Haddaba kulanka ayaa badan karaya. Liverpool waxay ku jirtaa qaab ciyaar fiican oo liigii iyada hogaaminaysa, 11 dhibcood bay leedahay, xaggay xitaa championka hogaaminaysa 12 dhibcood leedahay. Real Madrid iyaduna qaab xun bay ku jirtaa xagga championka oo lix dhibcood qoray leedahay, laba ciyaarood ba laga badiyey. Liigana kaanta waxay ka jirtaa labaad La Liga. Haddaba kulankan waxay ciyaartoy badan ka maqan yihiin waa kooxda Real. Vinicius oo kale ka maqan, Rodrigo ka maqan, waxaa ka maqan Tchouameni oo kale ka maqan, waxaa ka maqan Vasquez, Courtois ka maqan, adoo ciyaartoy badan ba ka maqan. Saa daraaddeed waxaa loo saadaalinayaa taageerayaasha, khabiirada caalamku, in Liverpool oo garoonkeeda weliba joogta, Anfield joogta, inay ka badan karayso, waayo maadaama Liverpool ay ku jirto qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa oo Maxamed Salah ku jiro, oo weerarkoodu dhan qaab ciyaareed fiican ku jira, dhexdeeda, difaaceeda, weerarkeeda, xitaa tababarahan oo hodiiska cusubay aad moodo falsafadii Klopp inkastoo ku ciyaarayo line-upkiisii, haddana aad moodo in deganaansho uu u sameeyey kooxda oo sidii si ka duwan baaska degdeg ahaa amba weerarkii rogaal celiska ahaa ee ciyaar Klopp ciyaari jiray aan ka duwan tahay. Haddaba kulankan ayaa badan karaya. Kulankan waxaan aaminsanahay in Liverpool ay karbaashayso, welibana si xun ay u karbaashayso kooxda. Inkastoo kooxdu ay tii Real Madrid oo koox champion tay, haddana maadaama waxaasoo ciyaartoy ka maqan yihiin, waxaan aaminsanahay in Liverpool ka badinayso oo Anfield ay ku dhibaatay doonto, maadaama afar ciyaarood oo ay ciyaareen laba ka mid ah, midna ay Sevilla ka badisay, midna ay Lille ka badisay. Waxaan leeyahay waxay noqon doontaa kulankii saddexaad groupiska oo laga badiyo oo lix dhibcood saa ku haysan doonto, hadday u badato Real Madrid, hadday dadaasho, waa haddii Anfield barbaro ay kala baxdo. Marka laakiin shuruud baan ku xidhay. Shuruudda ku xidhay waxa weeyaan qaab ciyaarka Maxamed Saalax haddii saa uu kusii socdo iyo Luis Diaz iyo dhexdeeda iyo weerarkeedu, way ka badinaysaa Real Madrid. Laakiinse haddii aanu Maxamed Saalax qaab ciyaarkiisa ugu wanaagsan aanu ku jirin amba ciyaartoyda kale, dee wax laga yaaba inay wax isbedelaan. Laakiin waxaan leeyahay anu mar kasta Liverpool way ka aarsanaysaa, waana karbaashaysaa kooxda Real Madrid, waxaanay tegaysaa maadaama 12 dhibcood leedahay, 15 dhibcood inay tegayso, iyaduna sii dhibaatoonayso. Waa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.